Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka Safar sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Trump ayaa mar kale amray in la duqeeyo xarumaha tamarta dalka Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay weeraradan inay ka qayb qaadanayso Israa'iil. Waxaan ku hayaa go-aankan cusub iyo saameynta halista mar kale Bariga Dhexe iyo dunida uu ku yeelanayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid a: madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si daran oo aada u liidata lagu waramaya inuu ula dhaqmay xoghayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, oo ka hadlayay go-aan Maraykanka ay ka qaadanayaan maxkamadda dembiyada dagaalka oo ay go'doominayaan. Trump waxa uu leeyahay ninkan Marco Rubio ama maxkamadda waxaa loo baabi'inayo oo uu Maraykanka uga hor imanaya aniga dartay ma ahan ee waa Netanyahu dartiisa. Sir culus iyo sheeko yaable ayaa halkaa ka dhacday, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in sideed markab oo shidaalka qaada Sacuudigu leeyahay lagu qasbay inay ka leexdaan Badda Cas. Halkay mareen marka? Intay u baxsadeen maraakiibtaas? Sacuudiga waxay leeyihiin annaga hoosheenii waan dardargelinay, waan ku guulaysanay Sacuudiga inaynu go'doomino. Faahfaahinta qodobka barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kan ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Dagvin Anderson, waa taliyaha ciidamada Maraykanka US Africa Command, oo shalay la waraystay ayaa sheegay in Maraykanka sinaba qorshihiisu ahayn inuu aqoonsado Somaliland. Mana jirta buu yidhi wax saldhig ah oo aanu danaynayno inaynu ka samaysano Somaliland. Waxaan ku hayaa qayb waraysigaas ka mida oo uu qaaday madaxa warbaahinta Soomaalida ama wariyaasha kana mitirsan hay-adaha ugu sarreeya warbaahinta caalamka, Cumar Faaruuq. Qodobkan qaybtan yar ee sida weyn oo uu diiradda u saaraya Somaliland iyo saldhigga iyo arrimaha la xidhiira oo hadalhayn badan hore u dhalisay ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, iyadoo maqal iyo muuqaala.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dunidu mar kale waxa ay ku waabaraysanaysaa saakay, iyadoo madaxweynihii Maraykanku uu amrayo in mar kale la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, xarumaha tamarta, shidaalka, gaaska. Sidoo kale waxa ay warbixintu sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weeraradan uu hadda amray in Iiraan lagu qaado keliya aysan ku ekaan doonin Maraykanka, laakiin ay ka qayb qaadan doonto Israa'iil. Tani maxay ka dhalan doontaa? Mar kale waxa uu horta ku soo aaday go-aankan Trump uu qaadanayo xilli Maraykanku uu muuqday inuu ku daalay dagaalka Iiraan oo uu doonayay in wadahadaladii dib loogu noqdo, oo uu dagaal 2 isbuuc waday uu hakiyey, inkastoo uu mar dambe dib u bilaabay markii uu Netanyahu booqday Washington. Hadda go-aankan waxa uu ku soo aaday booqashada Netanyahu Washington, oo horay khubaradu ay shaki badan uga muujinayeen keliya Netanyahu safarkan inuusan u aadayn inuu ka qayb galo aaska Lindsey Graham, senatarkii dhintay, laakiin uu sidoo kale doonaya Netanyahu inuu u ololeeyo in Maraykanka uu dagaalkii Iiraan dib u soo celiyo, in la beegsado xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, tamarta, gaaska, shidaalka iyo wixii la mida. Laakiin marka Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu Maraykanka u ballan qaaday dagaalka qaybtiisa ugu badan in Israa'iil qaadan doonto oo ay weerari doonto. Inkastoo Maraykanku u muuqdo dagaalkan inuu daal badan kala kulmay uuna xaaladu adag tahay, haddana waxaa lagu waramayaa in dagaalkan uu u muuqdo inuu ku qasban yahay Trump inuu galo. Lama yaqaano Netanyahu wuxuu Trump u sheegay, wuxuu ka dhaadhiciyey luuqadu kula hadlay, laakiin horey Netanyahu ayaa u sheegay inuu aada uga niyad jabsan yahay in dagaalka Iiraan la hakiyo, in laga iibiyo diyaaradda dagaalka F-35 dalka Turkiga. Labada qodob ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii uu Netanyahu doonayay inuu kala hadlo madaxweyne Trump. Inkastoo Trump uusan qiranin inuu ka aqbalay codsiyada Netanyahu.
Haddana waxaa muuqatay saakay in riyadii Netanyahu qeyb ka mid ay hirgashay, oo ah in dagaalka Iiraan, beegsada xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha dib loogu noqdo. Tani maxaa ka dhalan karo? Laba arrin oo halisa ayaa lagu waramaya inay ka dhalanayso. Kow, sicirkii shidaalka ee dhaqaalaha adduunka, badeecooyinka oo mar kale cirka isku shareeri doono. Waxaa kaloo ka dhalan doona dalalka Bariga Dhexe oo mar kale wajihi doona iyagana duqaynta halista ah ee Iiraan. Kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Jordan, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaana halis ku jiro. Waxaa lagu waramayaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah cidda ugu badan ee ku baaba'aysa inay tahay dalalka Carabta, waayo Iiraan waxay ballanqaaday mar walba oo kaabayaasheeda la beegsado inaysan fadhin doonin oo iyaduna ay aadi doontaa dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada. Waxay Iiraan sidoo kale sheegtay in Israa'iil iyaduna ay markan toos isu baran doonaan. Macnaheedu waxa uu yahay dagaalka oo dib loogu bilaabay Iiraan, kaabayaasheeda dhaqaalaha oo la beegsado, waxa uu keeni doonaa dagaal ka halis badan kii hore kana waxyeelo badan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbeynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Trump ayaa bahdilay oo si aad u foolxun ula dhaqmay, sida ay warbaahinta maanta aadka u falanqaynayso, xoghayihiisa arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Rubio oo shir jaraa'id la hor fadhiya kaga hadlayay go'aamada ay qaateen maxkamadda dembiyada dagaalka Maraykanka uu ka qaatay ee la xiriiro in maxkamaddu aysan cadaalad wax ku wadin, inaysan maxkamadda sax ahayn, in Maraykanka agtiisa aysan sharci ka ahaynba. Waxa uu intaa raaciyey in ay diyaarinayaan qorshayaal lagu go'doominaya maxkamadda. Markuu hadalladaas isticmaalay oo uu ka sheegay inay qorsheynayaan maxkamadda oo dhan inay baabi'iyaan, illegitimate buu ku tilmaamay, wax aanba sharciyad ku dhisnayn oo aan sax ahayn. Marco Rubio si xayi u hadlayay, Trump baa kasoo dhexgalay. Ilaan mogta qof falan hadday wax kugu darsamaan, farsamadaada weligeed ma hagaagayso. Odaygii soo hadlaya Marco Rubio ah laga dhexgalay. Waxaa la yidhi, "Aniga dartay uma samaynayo," buu yidhi. Waxan waa si cadcadi ah oon kula wadaagi doonaa. Wuxuu u samaynayaa, buu yidhi, Netanyahu dartiisa. Bal ka waran adigoo xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio fiirman kasoo haras, wuu yaabaya. Ma qof yoobaa wax ku darsatay? Ma qof waalan baad wax ku darsatay? Ma ogtahay mararka qaar marka aad qof falan wax ku darsato, meel walba halis baa kaaga muuqan, dadka dhexdooda lagugu fadeexayni, hadaladaan ugu talagelin baa kugu dhici. Waxaa la yidhi, "Aniga dartay uma samaynaya Netanyahu." Meesha waxaa ka soo baxday waxaa maxkamadda dambiyada dagaalka loola dagaalsanya ee xeer ilaa dacwo oogihii maxkamadda Kariim Khan loogu dhegay inay ahayd Netanyahu dartiisa. Waa la ogaaba, laakiin Trump banaanku keenay. Baliladaa waxaa kala qabsaday Marco Rubio iyo Trump.
Do it, they're very arrogant. We've now begun an effort to really try to bring that court to heel.
By the way, there's no information that they're after me. It could happen. But just so you know, because he's talking about it, I'm saying that means that maybe he's not trying to defend me. He is trying to defend Bibi and various other people. But there are many people that shouldn't be looked at that way. But there is no indication that I'm one of them at this moment.
Well,
Wuxuu leeyahay Marco Rubio, wuxuu bilaabay inuu dhaho they are very arrogant, dad maxkamadda waa kuwo aada u kibir badan, gardarro badan. Markuu marayo waxaa leeyahay, "By the way, he's not trying to defend me, he's trying to defend Bibi and many others, various others." Waxaaba la dhahayba, "There is no indication that they are after me." Ma jirto wir waxa indication ah, macnaha calaamado muujinaya they are after me, inay adiga daba socdaan. Maybe they are after Bibi and many others. Wuxuu taagan yahay Bibi iyo dad kale ayba daba socdaanba. Bibi Netanyahu baa loo yaqaanaa iyo dad kale, Benjamin Netanyahu baa loo iyo dad kale ay daba socotaa maxkamadde, ani ima daba socotay. Is trying to defend Bibi and others. Netanyahu iyo kuwa kale difaaca ninkan buu leeyahay. Xoogiyii dhan ma maxkamadda inuu ka difaaca Netanyahu baa xogeeyaha arrimaha dibadda looga dhigay. Firi meesha dhibaatada kaga raacaysa maxay tahay? Marco Rubio ninkan waxaa laga yaabaa inuu madaxweynimo isku sharxi rabo hadhow. Waxaan doodaha markay imaado waxaa leeyahay ninkan danaha Maraykanka ma shaqeynaya, tii Israa'iil uu ka shaqeynaya. Ayagoo siyaasiyiinta Israa'iil hoos ula shaqayn jiray bay waxooda qarsan jireen. Hadda fashil baa taagan, ninkii Marco Rubio dhulka lagu jiiday. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in sideed markab oo shidaal Sacuudiga leeyahay ay ku qasbeen inay ka leexdaan Badda Cas. Xuutiga waxay leeyihiin ujeedka haddii aanu marka hore ballan qaadnay inaynu xirayno Badda Cas, maraakiibta Sacuudiga shidaalka aanu ka xirayno, waa ku guuleysanay leeyihiin. Hadda sideed markab ayaan cadeyntooda haynaa bay leeyihiin Xuutiga oo aanu ka hor istaagnay isticmaalka Badda Cas. Xaggee aadeen sideedaas markab marka? Ilaan Sacuudiga dhibaatada jirta waxay tahay markii Xuuti Iiraan ay Hormuus xirtay, wadamada Khaliijka sida Baxrayn iyo Kuwait iyo shidaal xumaa ku dhacday, macnaha dhaqaale xumaa ku dhacday, shidaalkii cid ka iibsi weysay. Laakiin Sacuudiga aadi caadi bay u shaqaysanaysay, badda casaa iyada u furnayd, dhinacaasay maraysay. Kuwan kale waxay uga fiicneed iyada option kale ay haysatay, meel kale ay martay, badda caday maraysay. Hormus baahi badan uma qabin. Laakiin Xuutiga maalintay isku taabteen musiibaa ku dhacday. Waa kuwaana nimanka jidkay u istaageen. Hadda waxay leeyihiin, waa sida Xuutiyiintu ay leeyihiin, waxaan ku qasabnay bay dheheen inay Baabu Mandab ka lexdeen sideedda markab ee Sacuudiga. Xaggee aadeen marka? Sida dhinaca Xuutiyiinta laga soo xigtay, waxay leeyihiin waxaan ku qasabnay inay u leexdaan Cape of Good Hope, qaybta la yidhaahdo, marinka la yidhaahdo Cape of Good Hope ayaan inay u leexdaan ayaan ku qasabnay buu yidhi, taas oo ay ku sheegeen inay ka dhalatay culayska ay saarayaan maraakiibta gobol. Xuutiyiintu sidoo kale waxa ay beeniyeen warar sheegayay inay bilaabeen inay ka qaadaan maraakiibta isticmaasho badda cas lacag. Waxaa jirtay warar soo baxay isbuucan oo sheegayay in Xuutiyiintu ay qaateen modelka ama aragtida Iiraan oo kale, oo ah sida Iiraan ay u qaado Hormuus ay uga qaado ama ay u dhahday yan oran way qaadaa, ay u dhahdo in ay maaragtay lacaga kusoo rogayso isticmaalka Hormuus. Cumaanna ay kala hadashay, go-aankii oo kale qaadatay ayaa suuqa gashay Xuutiyiintu, ah in badda cas ay maraakiibta isticmaalayaan lacag kusoo rogayso. Laakiin arrintaasi Xuutiga way iska beeniyeen oo waxa ay sheegeen inay tahay waxaan xaqiiq ku dhisnayn oo ay jirin lacag ay qaadayaan. Laakiin taa beddelkeeda Xuutiyiintu ay sheegeen inay iyagu cadaadis saarayaan Sacuudiga iyo cid kale iyo cid kaste oo Sacuudiga la safat. Dalal waxaa jira marka oo hadda Bakistan xitaa gadaal uga soo biiray, Turkiga, Bakistan, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Imaaraat iyo kuwo kale oo sheegay inay diyaar u inay ku biiraan xulifada Sacuudiga uu kula dagaalamaya Xuutiga. Xuutiyiintu waxay leeyihiin dunidao dhan hadday nala dagaasho dagaal, diyaar waxaa u nahay inaan Yemen difaacno. Macnaha dadkan dhul buuray joogaan, waana jabhad, Sacuudigana xuduuday la leeyihiin. Marka mar walba khatarta ugu weyn Sacuudiga dhinaciisa kaga imaanaysaa. Sacuudiga wuxuu isku dayaa dowladda fadhigeedu yahay Cadan in uu isticmaalo dhinaca dhulka, laakiin dhammaan qubarada militariga waxay leeyihiin qaabkay u diyaarsan yihiin kuwaan iyo qaabkay kuwaan u diyaarsan yihiin isku qaab maahan, oo mar walba Xuutiyiinta ka saameyn badan ayay leedahay warbixinada ka imanaya dhinacaasi.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, ahna qodobka ugu xiisaha badan uguna dambeeyo. Qodobkan weli waxaynu daba taagannahay waraysigii shalay baxay oo qayb ka mid aan idinla wadaagnay oo uga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Mar kale arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika ayuu waraysigan si gaar u quseeya. Waraysigan aanu sheegno waxaa qaaday wariyaha Cumar Faaruuq, ahna madaxa warbaahinada. Dagvin Anderson ayuu waraysigan la yeeshay taliyaha US Africa Command. Dagvin Anderson waxa uu Cumar weydiiyey su-aal aada hadalhayn badan u dhalay, su-aal Soomaalida isu weydiinayeen, oo ah in Maraykanka uu saldhig ka samaysanayo. Waana su-aashii ugu dambeysay Cumar Faaruuq uu weydiiyo Dagvin Anderson. Waxa uu weydiiyey in ay jirto xaqiiqo ah in Maraykanka saldhig uu ka samaysanayo Somaliland, in haddii ay jirto Somaliland uu aqoonsanayo Maraykanka. Labadaas su-aaloo isla socota ayaa la weydiiyey. Midda ah saldhig, waxa uu yidhi there's no plan, ma jiro wax qorshe ah aan ku samaysanayno ama aanu ku doonayno inaynu military base kaga samaysano Somaliland. Wax qorshe noogu jiro ma jirto, xaqiiqo maaha warkaas. Aqoonsiga Somaliland, wuxuu yidhi siyaasadeena Somaliland, siyaasadeena Soomaaliya isma bedelin buu dhahay. Macnaha wax aqoonsiga oo Somaliland aan aqoonsanayno ama qorshaha noogu jiro ma jiro ayuu si cad u yiri. Marka meesha waxaa ka baxaya haddii ay jirtay olole Israa'iil ay ku doonaysay bal inay Maraykan kaga dhaadhiciso inuu aqoonsado Somaliland, taasi meesha way ka baxday. Keliya waraysiga Anderson kama saarin, xitaa Trump baa si cad u dhahay.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka yidhi Aqalka Cad wax iska bedelay siyaasadiisa arrimaha Soomaaliya ma jiro. Aqoonsigana weli wuxuu dhaafi la'yahay Netanyahu iyo Jerusalem, macnaha Quds, dhulka barakeysan oo safaarad laga furto, iyo wuxuu dhaafi la'yahay Netanyahu. Weli waa dhaqaaqi, xitaa Imaaraadkii macnaha ku dhiiran la, because meeshan waa dano badan baa jiro. Ma ahan xitaa Soomaalida, Soomaaliya weyn in la isku hayo, in la ilaalinayo. Dano badan baa la ilaashanaya, wax badan baa meesha isku dhex jiro. Sacuudiga, Turkiga, Israa'iil, balaayo dhan baa meesha dhex rafanayso, waxbaa isku qasan. Cidda lagu dal adeeganayan mar kale waa Soomaalida. Waxay doontaan ha kala sheegtaan. Bal iladaa waraysigan Anderson, maaragtay, Dagvin Anderson.
I'd like to ask about Somaliland. You and other AFRICOM officials have visited Somaliland several times. Does the U.S. have a plan to build a base there in Somaliland?
There is no plans to build a base in Somaliland.
Okay. Well, the U.S. recognized Somaliland? Because this is one of the questions that is among the Somalis asking themselves.
The U.S. policy is and remains the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. That has not changed.
General Anderson, you are being watched by millions of Somalis inside Somalia and outside the country. What is your message to them? What would you tell them today as the top commander of the U.S. for Africa who is visiting in Mogadishu?
I think my message is we are committed to helping nations become more prosperous and secure. But we need a willing partner that is willing to focus on our mutual interests. But the people of Somalia deserve prosperity and stability. They deserve that security. But I can only bring a piece of it. It has to be with the leadership of the government of Somalia. And when we can do that and we can focus on the common threat, we can work together and create that prosperity. But ultimately, it has to be the people of Somalia who want it, the government of Somalia who wants it, and then they
Waaya, kaasi waxa uu ahaa Anderson, Dagvin Anderson. Ninkan warcad buu ku hadlay. Horta ma jirto wax aqoonsiya, ma jirto saldhig laga samaysanay. Dhinaca kale, Soomaaliya malaayiin baa ku daawanaysa, maxaad ku leedahay baa yiri. Wuxuu si cad u yiri, waxaan leeyahay annaga qaramada ama dowladaha waa sida isaga leeyahay waa caawinaa, laakiin waa inay iyaga ka imaadaa inay rabaan inay wax qabsadaan. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.